Waxyaalihan sugayseen bulshada meeshan degan waa dad islaama. Sidii iniga aad u xukunteen ee geela 10,000 oogu dhigteen bay masaalixda ka fiiriyeen, ayagana wixii maslaxada guurkaa bay soo dhigeen, waana isku raaceen. Kow, qodobka koowaad waxaa la yidhi guriga markii siisaba la doonaya laisweydiisanaya gabaati baa la dhigaa, halkaa waxa gabi baa la dhigaa. Waxaa la yidhi $2,000 buu cagaynhayaa. Waa fasaadka koowaad meeshu ka bilaabanhaya. Waa laga hortagay. Culamada waxay dhaheen ma jirto, hala joojiyo hawshaa, guurkii bay maaragtay ku tahay reebitaan ku tahay. 10,000 bay ka soo qaadeen meeshaas. Waa bulshada meeshan degan oo dhan ifoo isku way isku raaceen, waxgaradkii, culimo iyo keyrkeedba, maamulkii magaalada, saasaa isku raacay. 10,000 baa layidhi gabadha markaad doonayso 10,000 baad qaadi, waad dhigi. Qodobka labaad, afka dadkan aan ku hadlayaa iyo culimmadii baan ku hadlayaa iyo waxgaradkii baan ku hadlayaa. Qodobka labaad waxaa weeyaan guriga markii la doono oo la isi siiyo waxaa xiga meherka. Inkastoo dadka dhaqanku hadda ay iska dhigteen ay dib mariyaanba, may horta ini wax la ansixiye ahayd. Meherkii waxaa la yidhi wuxuu marayaa $10,000 buu mari. $10,000 waa se hadda u hadlaynay, magteedu ka badan yahay, isma laha. Hashii 80,000 baa iyo joogtaa, saasaa lagu soo gorgorinayaa. Waxay dhaheen culimmadu maya. Waxay culimmada uga carareen ii sheegaysa. Waxaa la yidhi guurka nikaaxa khalad baa ka dhex dhacaya lagu samaynayaa. Khaladka jira waxaa weeye heshiiskan heshiis saxa maaha. Sababtu u hayn muxuu yahay? Waxaa lagu dhihi gabadha $10,000 ku meheri, dhegta ka maqashay sheekh, lamana siin hayo. Billah calaykum, soo quruur maaha, soo dhagar maaha, dhagar soo maaha. Ilmo saxa nooma dhalan hayo, lama siinhayo gabdhaha meherka $10,000 dhegta ka maqashii ina heblaha intaa lagu guuriya bas yaa la siinin. Culamada waxay dhaheen waxaas wax soconayo ma aha. Waa garatay. Maxaa la samaynayaa? Waxay dhaheen 40,000, 40,000 bay dhaheen. 40,000 oo markii loo fiiriyo u dhigmayso laba qaalmood oo geela ama laba qaalmood oo loo u dhigmayso, qaalmaha loo jidka geel oo kaleeto ama looda kaleeto u dhigmo, waa mid 20 ah. Gabdhuhuna ha la siiyo. Gabar baa meher la siininaya la maqlin, xuquuqda dadka lagu dhex reebi ha laga celiyo ee aakhira la aaday. Waxay kale ku xujiseen culimmada, waxay dhaheen waxaa ku xiga gabadhi markii sidaa loo meheriyo waxaa la samaynayaa arooski baa la samey, muraadkaa ku xiga. Muraadkii waxay dhaheen waxaa la sameeyey wuxuu marahayaa laba neef oo geel, hal neef uu ahaa, laba neef oo geel uu maray, waa $2,000. War qaxooti baad haydeene, faqiiraad haydeene, guryaad dhisan weydeene, dhiiggiinni baad baktiiseen oo 10,000 ka dhigteene, goormee $2,000 aroos lagu gelinaya oo geel lagu soo gadi? Way socon weyday, ma jirtaa waxaas, waxa waale oo ku jirtaa. Waxaa la samaynayaa, waxaa la samaynayaa, waxaa la yidhi neef arya ama laba neef oo arya oo bannaan saddex, saasay dheheen waa garadkii iyo culimmadii. Waa la isku raacay, bulshada isku raacay meeshan. Laba neef, hal neef, labo, saddex oo bannaan, maca salaam. Waxaa la yidhi gabadha markii muraadkaa la cuno waa la gelbiyaa. Gelbinta gabadha la gelbinayo waxaa la sugu soo qaadaa ilaa uu taqriiban 10 geel, 10 gaari ama waxaa ku dhahay ama 20 gaari, 15, 20, 30 gaari wax ku dhow. War waxaa wax saxa ma aha. Waa la gaabiyey. Waxay dhaheen laba gaari bes baan ogol lahayn. Waxay dhaheen laba gaari bes baan ogol lahay, laba gaari keli ayaan ogol lahaa la yidhi. Waan ka baxay. Waxay ahayd baa culamada igu dar doontaa. Waxaa xigay waxa la yidhaaho shaarshaar. Shaarshaar wuxuu yahay ma garanayne. Shaarshaar wax shaarshaar shaarshaar kaasaa wax keeni, taasaa wax keeni, isku dar shaarshaar. Waxaa la yidhi waxaas wax shaqaynaya ma aha. Gabadha ninkana mas-uulka ah guursaday, waxa ugu daray waa aabbaheed iyo walaalkeed. Hada wasalaam. Kaa waa gebiisa, waa la joojiyey. Waxaa kale culimmada ka hadleen iyo waxgaradka laga hadlay waxaa la yidhaaho dahabka. Gabdhuhu markii dahabkan wax lagu bilnahayo oo gabdhuhu lagu qurqurxinayo dahabkan, dahab waxaa la yidhi sideedaba annaga waddankan dahab kama qodobno, dahabna ma haysan annaga. Gabar baa dahab ku guri waayi ilaa waa in lagu socdo qorta loo soo geliyaa, maya, waa la joojiyey. Waxaa la naga xira, xagga naga dhiga. Haddaad rabto markay gabadha kuu dhashay guri kuu joogto kada haddaad doonto adiga. Waxaa la yidhi waxaa la yidhahaa shopping. Shopping muxuu ahaa sheekh? Waaba hilmaamay kuwa dharkeedii cilmaanki.
Waxaa la yidhi waa gabadha dharkeedii iyo cilaankii waxaa isku jiro. War hawshaas ayaga dadka ha loo daayo. Gabdhahan badan Ilaahay ka cabsadeen ee 20-kee la kaxaynhay ee intaasoo dhan gabadha qarashay guriga ku digaleeda, aabbayadeed iyo walaalaheed iyo qaraabada hadhow kusoo salaami lahayd nag laga dhigay, ha la joojiya. Culimada waxaa ma jiraan, ha iska daayaan hawlaha. Intaan ka tagay waxaa ku dari doonto kolay xasuusan yihiin culimada ay ag taagan. Bini aadan baana oo aniga habar u dhashay hal uma dhaafi weydaa layidhi. Waanu bini aadan baana, khuliqa alinsaanu daciifa. Wixii aan hadleeyey waxay ka ahatay min nafsi wa shaydaan, waxaan sawaabta Ilaahay haleeshiiyeyna min Allah ayay ka ahatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.